Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah. Barnaamijku waa kii labaad aan idiinsoo gudbinayno maanta, waa barnaamijkii galabnimo. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 23-ka bisha Noofembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxayna waxyaabahaanu barnaamijka kusoo gudbin doono waxaa ka mid ah hadal cusub oo kasoo yeeray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba khatarta Ruushka laftirkiisa uu ka baqayo in nuclearkiisa uu isagu ku qarxo ayaa soo xoogaysanaysa, taasoo keenaysaa la leeyahay in Ruushku marka ugu horeysaba uu ka jawaabo nuclear inuu ku garaaco Ukraine. Haddaba sheekooyin la yaab leh oo soo kordhay ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Ukraine Zelenski oo aan jeclaysan qorshe cusub oo maanta soo baxay oo la leeyahay Trump wuxuu doonayaa inuu ku xalliyo dagaalka ka dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Xisbullah oo sheegaysa dagaal faraha looga gubtay inay xilligan kula jirto ciidamada Israa'iil ee kasoo tallaabay xadka, iyadoo ay sheegtay dagaalku inuu markaa laysu isticmaalayo hubka culculus oo gacmaha layskula tegay. Duqaymo culus oo ay isweydaarsadeen Israa'iil iyo Xisbullah, iyadoo sidoo kale Gazana la sheegay in saakay duqaymo culus ay ka geysteen Israa'iiliyiinta. Qodobadaas ayaanu barnaamijkeena galabnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii warare soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan kusoo bir Nadaara TV si aad ula socoto macluumaadka iyo wararka soo kordhay, adoo ka heli kara halkaa barnaamijyo aada u xiiso badan, hadday yihiin kuwa taariikhaha, kuwa layaabka iyo qisooyin cajiiba. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.